Qaado soo adeegaa rabaa. Sidaada wuxuu dhaha waa qaldanahay. Shala markaa kula joogay saboolnimadaa kula joogay, maantana alxamdulilah caana Ilaahay iiga dhigay. Daar Caliso wuxuu dhahay geemaa ku dhejinaa, ma fahanti? Haddana wuxuu dhahay qaajada Ilaahaaba iiga baxshab, alxamdulilah, alshukr bilcaalamiin. Ebel waxaa horta jareerba sidiisana faa'iida male, qof muran badanaa tahay, qof saanaa tahay, daneysanayaa bes. Waxaa dhahay marka shala markaa dharka kuu dhaqaay, nadaafadda kuu aadaay, maxaa la dhahayay, gabadha yar shaqada geenaay, kista laga soo qaado, koronta ku dhiibaay, biyo ku dhiibaay, markaas maxaa micnaa ii dayaci weyse? Marka hadda aan ii dayacaysid, waxaan dhahay kistaana waa lacag yaroo wax yar eh. Cumarow, inaa saas igu jawaabtin. Waxaan dhahay makaa istaahili. Wuu soo booday, wuxuu yidhi daneeso. Taleefonkoo iga dansaday, taleefonka haddoo iga dansaday, shibaa iska dhahay. Habeenkii waa soo dhaxay, maalintii waa soo dhaxay, maalintii saddexaad waxaan dhahay anoo iska oynahay oo waxaa suubiyala oo kistii lee aruuriyin, asi mooto uu gaday, indiris iyo aruuriye, mooto uu gaday, shaqeysa dhahay, wejigeyga lee u aruuriye, asagana saas ii galay. Waxaan dhahay dhib male, gabaraa la tashto walaale. Waxaan dhahay saasa ay haysato. Ninkan waxaan dhahay laba caw iyo laba habeen farama ku hayo, hadalkiisna intaasoo marooya. Wuxuuna igu dhahay, aa dhahay saas iyo saas igu dhahay, see waxyeela? Waxay dhahay waddanka sharcigaa ka jiro, maxaa isku ciilkaame, maxaa weyne, maxaa kaasiya, maxaa dhuuntaasaa u xabeebsane? Waxay dhahda waxaasaa gelin, orod dacwo, intay degan yihiin Daynila degan yihiin. Haye waaye, orod dacwo. Waa bax, aabihiisa horta u wacay. Aabihiis markaa waca, waxaan dhahay aabo, cunugaas idinkaa dhasheen, dhibkaasoo nigu hayaa. Shalay markaa fakriga ahayn waa dhaqmayna, jaceelana dhex yaalay, ilmeheen waa isla heesanay. Maantana lacag yar haddoo helay, waxay taagantaa dhahay inuu sanka ii taago, saas Ilaahay dartiisa miyaa? Wuxuu dhahay ewelba ininkaas wadadateene, waraa taleefonkeyga ii bax, naag jareer ewelbo. Wuxuu dhahay buuq iyo qaylo maba ka dhaanta anaa. Wuxuu dhahay hooyadiis ku sirmay, ma fahmino. Maanta ka bilaabatan cunugeyga her cadaadoodo naag ka dooraha, dhib ma laha dhahay haddoo ka doonto. Waaya dhahay aaba, kheyr Allah ku siiyo. Hooyadiisaa la hadlay, hooyadiis haddii waa igu xumeys iidana laano ninkan 11 naaga oo ilmo ka dhalay. Waa fahantaa maleena, ilmihiisa ilmay dhalooyin. Waa fahantaa maleena, ilmo waxay heesaa oo bax kala dhalay, oo micnaha oo naag kale oo ka dhalay heesaa. Waxay ugu filcay 24 sac ilmahaasaa lacag siisaa, ilmahaan ma rabtid. Anigana waxaabaa asaab u shaqaynayaaba, ma fahmino, kartideeda iyo xooggeega iyo ilmaheyga caawiyayaan iyo baahidii waa iskula dhex joognay bas, wax ma ka dhiginin. Waa iska joogay, waa baxdaani la tag, waa dacweeyey. Hadaa dacweeyey, waa loo wacay. Haddii loo wacay taleefonka waa qaban waay. Waxay dhaheen laba askariyaa kugu dareynaa, guriga aabiis mataqaana haa, guriga aabiisna geey. Guriga aabiisa geey. Cali Sheekh ya Cali Sheekh Xasan adi miya? Haa. Cumar Cali Sheekh adi miya? Cumar Cali Sheekh maxaa la dhahaa isi sheeg, adimaa dhashaa? Anaa dhale. Gabadhaa mataqaanaa? Gabadhaa haa waa.
Haye. La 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 la.
Nambarkee anaa labada qortaa lagu mashquulaa. Dadka Ilaahay ka cabsada, wixii iga dhaafa, wixii iga dhaafa, Ilaahay ka cabsadee, ma fahamte? Bes waa baxay, laba ciidanaa laga daba dhigay, odaygaa loo tegay. Marka loo tegay waxaa la dhahay haye wiilkaas ma Hal sano mis arkin, hal maya, hal sano mis arkin oo dhaha ani igaarkeega bes.
Waxaad tiri adi maa dhashaa? Oday haayo.
Anaa waxaa dhaha marka aaba Ilaahay maa ka cabsatay? 5 sac ay bar leefo guriga ku jiray, woo joogay, qolkaana ku jiray. Aabow, asna waa dhashay, anna waa i dhashee, Ilaahay maa ka cabsatay? Waa qaldantoo ugu dhaha, naayaa iga kortag. Waa iska soo baxay. Askarta waxay dhaheen aamus, sharcigaa jooga meeshaan, sharcigaa micnaha wax kaaga qabanaya ninkan, ma fahmino, aamus. Waa iska aamusay, waa baxay. Waxaa ku noqday saldhigii, waa tegey. Waxay dhaheen mootada taargadeeda noo sheeg. Taargadii mootada u sheegay. Waxay dhaheen dowladda micnaha fooneeya, dowladdaa gelineynaa mootada, jid alla jidkaa marta waa lasoo qabanaa ee ogow. Waaya hadha waa iska soo baxay. Haddaa soo baxay, maxaa la dhahay ii sheeg, anoo jidka maraayo oo mooto saaran oo gabadheyga aan isfadhino oo isla fadhino, waxaa arkay asoo ordaay, soo usoo ordaay, usoo ordaay, mootada anaga saarnay oo dhacda ka soo galay.
Markaasoo wuxuu dhaha, saaxiibow, waa dhuumanooyaa, arrinaa i haysato, Madiina u socda, xoosha u socda, ee ii jooji. Wiilkii dhinaciisa darawalka oo fadhiistay. Ani markaa arkay waa ku tufi, been kuu sheegay. Intaa ku qabtay, inta markaa ku qabtay, ceejo nabisii, ma fahanti? Woo i ceeji. Haddoo i ceeji, waxaan dhahay, war iga fog, war iga fog, war tuug, war tuug, war tuug. Markaa war tuug, war tuug dhaha, ciidana imaadeen. Ciidankii aan iskaan qabteen ani asiga waana la waday saldhigii Garis Baaley nala geeyey. Maxaa isku haystiin? Waxaan dhaha, ninka kiiskiisa haddaa idin keenayo waaye, dowladdiyaa tihiin, waxa lee qabto ayaa la dhahay. Maxaa gabadhaa isku haystiin oo xaaskaadee? Marka maxaa isku haysatiin gabadhaada oo xaaskaade? Markaasaa wuxuu dhahay, aniga shacabkaa ay caawiyaan, shacabkaa waxay dhaheen ii sheeg, maxaa la dhahay, wax isiiyaan, shacabkaa mooto ii gaday, ma fahantay? Ee wuxuu dhahay, naagtaanatina inaa furaa diyaar u ah. Taliyaha Garis baa leeyay koleeta maxaa le qolka Indiris markaa saarnaay way fiirsanaayeen, ma fahmino? Naagtaa inaa furaa diyaar u ahay, ma rabo, sankee iga saaranta. Taliyaha Garis baa leey wuxuu dhahay, gabadhaa ma fudheysid, meeqa caruura kuusaa? Toddoba caruura ii heesaa. Toddoba caruur hadday ku heesaa lahay, ma fureysid, ma fahmino? Furiin haddaa rabtiin maxkamad isla taga, furiin haddaa rabtiin maxkamad isla taga oo dhaha, laakiin inta maku fureysid. Wuxuu dhahay, midaada kale mootada yaa gaday? Mootada Indirisa lacag waa aruuri, lacagtiyaa mootada ee igu gaday. Mootada mee kugu gaday? Haa, okay. Wuxuu dhahay, ilmahaas madaxa ee mootada u saxiix, adina mujeedaa. Wuxuu dhahay, isha gabadhaa maxkamad ku fur. Waayoo dhahay, maalinta kalaa tagay, maalinta kale haddaa tagay, jimcaa soo gashay, waa iska joogay. Maantoo sabdiya ahaaday, waa baxay. Indirisa xala marka xaliyo jimcaa soo leefkiisa saaran oo idhaha naagta xaniinyaha iga qabatay, hooyaday ceejisay, aabbahay ciidan ku dirtay, maxaa la dhahaay, dukaanka dhan waa laga jajabshay, guriga waa laga jajibiyey, asoo dhahaayo. Maxaa la dhahayay, Indiris asoo qolkiisa saana arkay, waa baxay, meeshiyaa tegay. Indiriskii anigaas waa nala galgarqaaday, waa iga galdarnaaday, ma fahanti? Indiris wuxuu dhaha marka, ani waxaa dhaha mootadina dhexdoo ka jabshay, ma fahanti? Meesha laga wadaa marshada hoosteeda oo dhexda oo ka dilaacayay, markii la dhahay naagta hala siiyo, meesha oo ka qaliyo bas. Sidii aan ku baxay, 11 sac anoo iska fadhiyo oo ilmihii asi dhalay, ilmihii asi dhalay anoo haayo, 11 sac oo faraqa ii saaran oo sharaabo fitamiin siinayo, waxaa arkayaa risaala ay soo dhacday. Risaaladaasaan u fiiriyey. Risaalada hadaa fiiriye, wuxuu dhahay, Marya Abuukar Shiine dalaaqadii ugu dambeysoo dhahay maantaa furay, ma fahmino? Wax naga dhexeeya ma leh, ammaanka balaaran isii masidoo kusoo qoray adeedardaaro waan nii soo diraa insha Allah, ma fahante? Wallaahi waa istaagay, waa naxay, been kuu sheegaa, maka filinayni leano nin oo shalay qaajo ugu sabraay, nin qaajo ugu sabraay, wax walba ugu sabraay, dhididkaa saas dhaha cunaay oo ahay, laakiin Ilaahay boqorkaa ka goynaay, ma fahante?
Haye, hadalka soo koob marka. Marka saasaad ku furteen.
Haa, waa naxay, waa istaagay, waa naxay, waa kacay, waa istaagay, waa kacay, ma fahmino? Ilaaha jooga isdhahay, Ilaaha is jooga isdhahay. Saaka alxaasil mootadii asaa u soo saxiixay, ma fahanta, adeer Daahir?
Yaa u saxiixday mootadii?
Ani ilmaheyga waa naga dhex baxay, ma fahmino? Aniga wax alee qabto ilmaheyga, alxamdulilah, anaa u shaqaysanaayo.
Mootadii askari.
Mootadiisa waa u saxiixay. Galabta dhanna wuxuu dhahay, ani hoosaa ka daawanahay, mootada xoogaa ugu soo qaatay, mootada xoogaa ugu soo qaatay, wax ma ii qaadayso, saan waaye. Asi imaan ii sheegay, dad badanaa leefka saarnay, waa daawanaay, waa inaba xataa ninkaa wuxuu dhihi jiray, adeer Daahirow, wallaahi bilaa talaa nolosheega inaa ka sheekay, laakiin meeshaa ma rabo hadda, anigaas waa kala bacdiyooni, ma fahanti? Ani haddaa lee caabi kara, adeer Daahiro, halii caabiyo, geemaa dhagsooya, gurigaa gadana, naaga cadaada ka doona, jareeraa tahayna waa igu cagjoglay, adeer Daahir, waa dayacana, ciyaalkin waa dhex fadhiyaa. Indirisa waxay dhaha, mootada annagaa ku gadeeno, ma fahmino? Ninkaaseeti mootadiisa iska sii, waana sii, adeer Daahiro, xaqna xaggaada oo soo jira, adeer Daahir. Dhuunta xataa ee jiri waa saasoo ii gala ninkaan.
Waa i dhaawacay, waxba saxaami ii suubinin.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegeystay dacwadaada, Cumarna hore u dhegeystay.
Aabbihii shacabka adaa eh, aabbihii dadka kala saaraya adaa eh, aabbaha xaqa miisaama adaa eh. Adeer Daahiro, wixii xaqayga eh oo toddobadaas owlaad midna bareelaas ay ka tahay, waxaa mudanahay yaa adeer Daahir, waxaa mudanahay abaalkeeda leesi.
Waaya, muudgal, muudgal, aamus. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhegeystay dacwadaada. Qodobka horta lacagtii 500,000 oo koonis waa $1,750. Marka waa ka soo qaadaya lacagtaas oo ku maqan. Anaa wacaya ninka Oto dheer la dhahay, Oto la dhahay, waxaan leeyahay Oto maan lahaa, ma aqaan, Atore. Anaa wacayo caawa, lacagta keena leeyahay. Taas waa kow. Labo, qodobka ku saabsan inuu hooyadii siiyey $35, inuu aabihii 35 siiyey, inuu walaalkii ama walaashii 10 u diray iyo inuu $80 iska bixiyey oo siiyey deyn lagu lahaa oo ilmihiisa ugu qaatay raashin, inta waa ku ammaanan yahay. Ani waxaan sugaya ninka waxaa inaad tira qaadoo lacagta ku cunay, wax qaadoo ku sameeyey, laakiin waalidka ku dhalay adigu laftaada waxaa la rabay inaad arrintaas ka hadlin, inuu mataqaanaa waalidkii wax siiyo, ina waxaa la rabay adiga aa ku taageertaa la rabay. Meelaha ducada laga helo weeye. Irsaaqad ka badan baa Ilahay soo gelinaya, maalka Ilahay idin barakeynaya, owlaadda idin kuga caafimaadayso. Aniga asaga balwadaan ka leenahay arrintaas waa dabeecaddaas. Aniga waa jeclahay habeen kasta inaan wax bixiyo, wax kasta inaan wax bixiyo, laakiin aniga asaga waxaan kala duwan, aniga gabadhaan qabo weligay ma dhihin lacagta maxaa u dheeshaa, maxaa u dhiibtaa. Dadka xitaa masaakiinta waa siiya, qofkii sababa waa iska siiya haddaan wax hayo. Marka qodobkaas sax uu ku yahay, ku bogaadinayaa inaad sii wadaa lacag hesho. Hooyada iyo aabbaha ka warqab, waxa u heli karta u dir mar kasta, maaha hal mar maaha kaliyo. Deynta dii lagu leeyahana, deyntu wax halisa wey. Maalinta qiyaamaha haddaa dhimato karfan laguma soo gedi karo. Waa inaa mataqaanaa deynta iska bixisaa wixii deyn lagu leeyahay. Naagta ha dhegaysani. Qodobka kale ee ku saabsan inaad kuldhuunta ku dhegto waa lagu cambaaraynaya, waa dhaqan xun, waa dhaqan xun, waa dhaqan aad u xun wey. Inaad naagtada booliskooda aadaan dhaqan aad u xun wey. Inaa mataqaanaa ku cunsuriyeyso oo naag toddoba ku dhashay aa jareer ku tiraahdana waa doqonnimo. Marna waa abtiyaasha jareertu, marna waa gabadhaa qabto. Marka meelna kama soo gasho cunsuriyadaas ee jareer jareer meel kama soo gasho. Qodob ku saabsan in loo soo diray text message oo lagu yidhi mataqaanaa waa furan tahay. Text message laiskumana guursado, laiskumana furo. Maxkamadda waa laasha kiiskaas. Nidaam maxkamadda ayaa dadka isku furaan. Haddii la waayana saddex qof oo markhaatiyaala oo la keenay ayaa isku furaan dadku. Laakiin fariin qoraal oo lagu soo qoray oo text message ah, heblaayo hebel anigoo ah waa iga furan tahay, marka horena saas laguma guursan. Text message layskuma guursado, layskumana furo. Saa darteed ninkaan wuu ku qabaa. Maxkamaddu, anoo weliba ninka adeer u ah, waxay xukumaysaa sidaa isu qabteen isu qabtiin. Maxkamaddu waxay ku xukumaysaa adigana in mooto bajaaj allada lagu gadayo. Taas marka meesha waxaa ka baxayso cimaamadkii loo samayn lahaa ninkii la yidhaahdo Cumar Dhashame adaa lagugu bedela. Qodob ku saabsan lacagta, lacagta marka horeba maad haysanina, Ilaah baa idin siiyey, bil Ramadaanna waa yahay. Dhaqanka midgaha joojiya. Hadda kadib lacag idinkoo isku haystaan yaan la maqal. Lacagtu wax micnaa ma samayso. Adoo dhar aad soo dhaqday, dharka aad soo dhaqday yaa mataqaanaa Ilahay kuma sama diiday ku noolaa jirteen. Haddaan maanta idin jecelnaa oo Soomaalida idin garab taagan tahay, waxaa la rabaa dadka idin jecel inaan niyadda ka dilina. Idrisa idin jecel, Daahir Calasow idin jecel, dadka lacagta bixinaya annaga maaha, Soomaalida idin jecel, waa laidin garab taagan yahay. Maryan adna waxaa rabtaa lagu siinaa. Ilaahay ka baq. Adu laftaada waxaa ku muuqato inaad tahay naag yaro. Si naagaha waxaa jiro qaar la yidhaahdo aan ogolayn ehelka ogolayn, naag aan ehelka ogolayn inaad tahay oo kala kaa muuqato. Waxaasna waxaa laga yaabaa inay baahidii duruufta kuu keentay inaad ka hadasho soddonkaa 35 la siiyey ama soddonkaa 35 la siiyey. Habaar waay taasoo kale, faqriga bixi maysid. Soo laabato maxkamadda lacagteedii baa lasoo
Bahasha bahasha wax yar karkarina, cusbo iyo sokorta ku darne, hal daqiiq ma ii dhiib.
Maya, suga maxkamadda. Marka waxaan rabaa labadii soo bax Qodobkood waxaan rabaa inaad isku noqotaan ood iga diidina micnaha was qabtiine saa isu qabteen inaa aato.
Go'aan intuusa gaarin maxkamadda. Go'aan gaarin.
Cumar waxaan ku xukumayaa, Cumar gabar toddoba cunug dhashay cidna uga tegi mayso, waa qabaysaa. Haddii reer Xaaji Saleemaan ku hayaan gabar oo cadaado aabbaha ku dhahay Cadaada lagaga doonaa gabar kale guurso. Ma fahamte? Laakiin gabadhan Maryan waa qabaysaa, waaba ka nixisaba, uurna way leedahay. See nin Habargidir adoo ah magaca Habargidir u ceebay kartaa? See gabar uur ku leh aa u furi kartaa? Muudaa ku jirtaa, muud, muud, muudka jirtay.
Horta dalqada weydii, dalqada weydii, meeqa dalquu ku fura horta gabadha maadaama uur leedahay?
Muud. Muud adiga ninkaa rabtaa soosay ninkaa jeclaata adiga warkaa la dhegeysaba.
Meeqa dalquu ku War maya, ninka ninka ma rabee Gabadha meeqa dalquu ku fura weydii.
Cumar Dashe, muud ka bax. Cumar Dashe, muud ka bax. Muudaa ku jirtay Cumar Dashame. Cumar Dashame maxaa ku dhaca maanta?
Adeer Daahiro, aniga uur malihii. Dalaaqadii ugu dambeysay ninkaas waa igu soo furay, ma fahante?
Haye, uur malihii.
Waxaa ii qabta, waxaa iskugu soo laabanay meesha
Ilaa ay nin kale soo guursato ma kun soo noqon karto. Haa, hadda
Haa, ma ku soo Ma ku soo noqon kari, xaaraan qabcan oo uu qabaa, ma ku soo noqon
War hadda muud ka bax.
Muudka u tilmaam, magacaaga ku dhufo Cumar, oo magacaaga wejigaaga dhagsi dhagsi mikrofonka.
kari. War salaad ma dukanaayo.
Magacaaga ku dhufo.
Salaad ma dukanaayo, ma soomaayo. Haddaa dukanaa dagaalo isiinaa, haddaa soondhaa dagaalo isiinaa. Jaadna waa cunyaa, ma fahanta adi? Ma iskeeni karno. Sallallahu mubaarak, sidaas ii nabadgeli adeer Daahir. Haddaa wax
Jaadkaas hadda soo abaabusho marka hore kubadda sakiiskaaga, wixii dambe waxaan diiwaan gelinaynaa inaan been sheegin.
Maya, wallaahi inaana nabayn, adeer Daahir.
Marka hore qodobadii hore ahayd maxkamadda dhegeyso.
Ilaahay magaciisa
Hadda waxaa sheegta dad dambe waa kiis been abuurasha.
Haye.
Wixii hore aan kaa dhegeysanayay oo attentionkaaga iyo focuskaaga ahaa.
Okay, ilmihiina haya, ilmihiina haya, adeer Daahir. Haddaa wax ii qaban kartiin ii qabta. Ninkaas waxaa iskugu soo laabana ma leh.
Horta gabaray, hal dardaaran ama ku siinayaa. Qof walbana ma jeclo waalidkiisa ninay qabo inuu ku xumaado ama uu ka hadlo ama uu ka sheekeeyo. Haddaad sodoh neceb tahay, nin hooyadii nooshahay ha guursan, nin hooyadii dhimato guurso. Haddaase ahayn, noqo gabar sida hooyada sodohdeedana u noqoto. Aniga talaan ku siinaya, sodohdu waa hooyo, garteedana gar, gardaradeedana gar.
Salaamu calaykum.
Intaasaa kuugu darayaa.
Salaamu calaykum.
Bilahi tawfiiq.
Ani waa lii cunsuriyey.
Adeer Daahir.
Ilmihiina wax igu siisi kartiin.
Malii maqlaa?
Haa.
Malii maqlaa, adeer Daahir? Malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa, codkaagu go'a laakiin sida hore ma
Ah, adeer Daahir, horta baaraka Allah fiikum, horta waa ka sugbal.
Ninka ayaa uu
Fariin aa qorto oo text message ma naa ku furi kartaa aa qabtay oo xalaashada ah?
Ay, mii maqashiin, mii maqashiin, adeer Daahir?
Haa.
Malii maqlaa?
Haa.
Adeer Daahir, haddaa runta xagga Ilaahay xaggiisa loo hadlo, gabadhan shan run shan been waa isku dartay. Ilaahay kuuma darnaadee, gabadhan waxa ay ku hadlayso, hadalladeeda, waxyaalaha ay isku labayso, waxaa u qabtaa hadal runaa u qabtaa. Kow, qodobka koowaad, maxaa la yidhahdaa, wiilkayga gabar cadaada meelahaas reer Xaaji Saleema laa ku daraa aabaheyna ma dhihin, mana dhihi karo, waalidoo u yahay, waa gooni. Taas waa qodobka labaad. Meeshana dhaaray taashaa. Marka waxaa kuu soo heri, aabbahey waa waalid, anow i dhalay, iyadana waa dhalay. Marka labadeynaba inuu noo kala eehda maartay. Aabbahey horta waxaas ma ku saqajaamaya, waxaas ma naqaana anaga. Marka waxaa uu sheegay aabbahey hadda waa waraysi kartaa, agteeya uu fidhiyaa, waa kana, waa waalid 70 jir waaye, waa la hadli kartaa wixii si wax u jiraan iyadaa wax ay soo raadisay mootadii.
War uurkii aawa kuu lahayd naagta uurka kuu lahayd aawa?
Uurka been u ahay sida muuqato.
Uur ima lahayn.
Ma been haddee furiinkaana waa been.
Uur ima lahayn, dhegeyso.
Marka furiinkaana waa been, Daahir, waxba kama jiraan.
Iyadoo saas ay tahay
Marka labadan way soo heshiiyeen, furiinkana waa been.
Maya, saldhigga booliiska, saldhigga booliiska waa waxaa taliyaha booliiska soo tegay.
Maya, Dhib baa jira sida adiga macnaha wax lagu soo heshiiyey gabadhan iyo aniga mana gabadhan aniga waxaan kusoo heshiinay ma jira.
Waa nala soo heshiisay.
Horta muud gabadhan keliya.
Marba haddii uurkaba lagu soo heshiiyey, been nala sheegay, tanna waa been.
War hadda maanta gabadhan muudka geliya
Maya, uurka waxuu iska ahay sheeko yaroo forfaro subareys oo ahay, ma ahayn wax lagu heshiiye, ma ahayn oo meesha sheeko meesha ma ahayn.
Waa kuu soo diraa furiinka, waa kuu soo diraa
Taas ma jira. Horta gabadhan muud geliya, hadal inaa lagu soo daba hadla ma rabo aniga.
Daahiro, dadkan way noo yimaadeen, daruurtay noo sheegteen, gabadha inay uur leedahay noo sheegteen.
Furiinka waa jira, anaa ku furay, anaa ku qabay, haddana kuma rabo. Hadalka waa dhammaaday, bes waay.
Haddana haddii la yidhi gabadhii furiinkana kama jirto,
Anima adi kurabe, anima adi kurabe, adi jareeraa tira.
Uur ma
Jareeraa
aniga dhegeysta,
anaanisiiya ah Ebelba anaa ku dabqaba jiray, ebelba anaa kuu shaqaa jiray, ebelba anaa
Fiiri, aabe adeer Daahir, aniga hadalkay horta hala dhegeysto.
May 5 daqiiqo wada hadla labadiina, 5 daqiiqo wada hadla.
Warkay hala dhegeysto, warka
Ayaga ha wada hadlaan,
Wax ii qaban kartaa ha ii qabato.
joojiya. Qoftan iyo aniga marna iskugu soo laabamayno.
Soomaali Maxamed.
Waa fahantaa male? Dhegeysta, gabadha muud geliya, gabadha muud hala geliyo. Inaa hadlaayo gabadha muud
Lama gelinayo, 5 daqiiqo wada hadla, hadallada isdhaafsada. Waa caadi, laidin dhegeysana, waa laidin qiimeynaya.
Gabadha muud geliya. Gabadha muud hala geliyo. Aan hadlo, muud aan la geliyo. Maanta dhan waa hadlaysa kama Muud geliya.
Waa ay furay. Dalqadii ugu dambeysay ugu daayay sharci igu celiyo.
Gabadha muud hala geliyo.
Haddaa Soomaali Maxamed wax ii qaban kartaa ii qabato.
Ma aamusaysa? Aniga intaan ka hadlaayo way sii qayline.
Waa lee cunsuriyey.
Hadalkeeda waa sii soconaa. Gabadha aamusaysa, muud geliya, anaa aqaane.
Ma rabo, maalin ma rabo. Ninka halaas ascaan usoo falay. 6 sac maana iga dhaqa.
Gabartaa muud ma galayso? Gabadhaa muud geliya.
Ma rabo, waa ii wada heshiiyeen cidiisa iyo ayaga si dhan waa ii wada heshiiyeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aa ku dacweeyey, Ilaaha ku dacweeyey.
Waaye hadal hadal waaye, waa aamusay, hadal.
Ani ilmeen waa noolaan doonaa, waana ka baxeena. Weydii Fartuun Balbalaarka, weydii baahideeda iidaa ka warhayso.
Nafis hadal, nafis geli, nafis geli, hadal, nafis geli,
Gabadhaa muud geliya. Inaa hadla marabtiin, gabadhaa muud hala geliya. Ma aamusaysa gabadhaa? Anaa og gabadhaa. Adeer Daahir, muud geli.
Shaqalaane Balbalaarka weydii, kuwa soo saaxiibaatihiin. Beejkeeda tag, anoo lii caawinaa, beejkeeda tag, Fartuun uu tag.
War gabadhaa muud geliya. Ma aamusaysa? Gabadhaa muud geliya.
Waa adab darantaa, adi maa kula hadla i nabadgeli. Ani wax nagama dhexeeyo.
Gabadhaa muud geliya.
Jareerka cunsuriyeysa ani kuma rabo ilmehayna alaa.